Ilaalinta xabsiyada, ilaalinta xabsiyada iyo maxaabiista, khasuusan kuwa nabaddiidka ah oo dowladiidka ah, inaan laga dul dhaqaaqin oo la dul taagnaado, inaan si dhaba u ogaano oo nimankaas aan dhex galno, waxay ku dhaqmayaan aan ogaano. Taas waa midaas. Annagana aan hanuunino. Maxaan dhahaynaa annagana? Waa yaa ka soo taga gaalada, kufaarnimada aa ku jirtaan isaga baxa, dad Islaam ah oo Soomaali ah noqda, islaamnimadoodana Soomaali ah noqda, diinta Islaamka haysta. Ninkii aan maaragtay sheekadaas ka qaybgelin, tillaabo gaarahaan ka qaadi doona. Annagana tan inaan dhahno oo wacdino waayo. Yaa ka soo baxa kufaartaas, gaaladaas ka soo taga, Soomaalidiinni ku soo biira Islaamka. Annagana waa inaan waxaas akhrinaa. Yaa ma isku ognaha inaan akhrino? Waxaa la yidhaahdaa ammaanadii naloo dhiibay waa inaan ka adkaanaa. Waa ammaano Soomaaliyaa noo dhiibtay, waa inaan ka adkaanaa. Haddaan ka adkaan weyno, dadnimo ma jirto, ciidannimo ma jirto, mas-uuliyad ma jirto. Waxaan sheeganaynaana been bay noqonaysaa. Aan been iska ilaalino, been aan iska ilaalino, habeen iyo maalin aan u taagnaano. Taliyaasha janannada gaar ahaan waxaan inka rabaa, waaba ma baryey, sida aad xafiiska Cilmi ugu shiraysaan ayaga dhexdooda ugu shira. Hangar kalaa ka dhisan gudaha, dhexdooda ugu shira.
In mar walba laisku dhiirigeliyo, laga hadlo, laisxasuusiyo oo laisu sheego qiimaha iyo sharafka ay leedahay difaaca qarankan, qiimaha uu maaragta leeyahay dowladnimada, sharafka ay leedahay ku hoos noolaashaheeda iyo adkeynteeda, waxaas oo dhan in laga hadlo. Oo yacni sunnadan wanaagsan oo hadda taliyaha bilaabay oo ah in toddobaadkiiba mar la isugu yimaado meel, maaragta abwaanada iyo fanaaniinta ay sheegaan waxa ay sheegi lahaayeen, ummadda ay ugu soo gudbiyaan fariimaha quruxda badan. Sidaas si lamid ahna saraakiisha ay ciidamadu la hadlaan, dowladda madaxdeedii wixii ka soo gaari kartana ay la hadlaan, inay ku dhiirigeliyaan. Arrin aada u wanaagsan oo aada u qiimo badan oo sunno wanaagsan ah waa. Geesiyaasha ciidamada qalabka sida guud ahaan waxay mudan yihiin in xaqiiqdii lagu ammaano waxyaabaha qiimaha badan ee ay dalkan iyo dadkan u hayaan. Qofka bani aadamka waxa uu bixiyo waxa ugu weyn naftiisa waayo, dadka naftooda huray waaye. Laakiin waxaa garan karo qiimaha dareeska dadka sita ay dalkan ugu fadhiyaan qof si dhow ula shaqeeyey bisaa garan karo, iyo duruufta ay ku shaqaynayaan oo ay dalkooda ugu adeegayaan.